Degin looga qaatay Boorama. Marka war wax inaad wax qiimaysaan ood wax mataqaanaa challenge aad gelisaan ood wax miisaantaan baa loo baahan yahay. Gabdhahan iyo wiilashan yaryar ee reer Jabuuti ee meelahan ka soo galaya ee markii midnimo la yidhahdo iska muxuboonaya oo dadkan waxa weeyaan way nii qoslayaan, uurkana way nii dabayaan. Waxa weeye ani way inigayni jirtaa, inagu Jabuuti waxa weeye ama xaarkaa wada dhex fadhiya ama waxa weeye dhiiqada madaxa ku jiro oo inigayni jirtaa, laakiin annaga waxaanaad hoosta kusoo qarsanaysaan ka daaya, nimayahow, ka daaya. Annagu deegaankaa Soomaalida Itoobiya baanu degannahay, Soomaali baanu wax la qaybsanaa oon la degannahay. Dadkaa nala dhintay ee Soomaalida ah ee waxa weye iyagu laftigooga meesha nagula dhintay, in adeero waxaynan ogeyn hanaga gudbinina inaguna gafkaasna waxa weeye haddii in laga baaraandago nimankan waxa weeye wax isku dubarday ee waxa weeye howlahan u xil saaran ee shawiyada iyo balaayadan iyo ciisanimada u xil saaran. War wixii dambe naga shaandheeya, niman yahow, naga shaandheeyo. Waxaynan shaandhayn meeshaas ha soo joojinina, kaameeraduhuna yaynan qaban. Waxaani dhac qaladkan hadda waa dhacay, laakiin hadda kadib waxaas yaynay nagu dhicin. Ciddii hadda waxaan keentana marka fanaanka laga tago halala xibsaatamo. Waxa weeyaan waay baad waxaan u samaysan hal yidhaahdo, waxa weeye dee ha soo istaajiyaan ciisuhu meesha. Waan islaamaya, waan iga baxay.
Wallaahi qolxadlo inay foostantay waxaa caddaynaysaa ninkani Jabuuti u socdaaye. Hadduu saaxiib yahay muu Jabuuti ku sugo, hadda rabo ka soo doona.
Ha, war waa mahadsantihiin dee. Kolley ana waa naga sii dhici doonaa insha Allahu tacaala. Salaada subaxii waxbaa ii dhow. War waxa weeye waxan waa hagardaamayaasha iyo waxa weeye hogaga ciisaha loo dhigay unbay ka mid tahay. Waa dhibaatooyinkana dhex yaalaan weli hadda waxa weeye aanan xal loo helin. In meel Ciise ku farxayo cadow la dhex keeno waa wax caadiya weeye. Laakiin alxamdulilah maanta Ciisu hadduu baraarugsan yahay waa waxa weeye waa nimcad weeye. War arrimuhu hadday kala soocnaan waayaan waxa weeye waxba ma saafiyoobayaan. Arrimuhu waa inay kala soocnaadaan. Waxna waa inay noqoto wax dhaqan Jabuuti u leedahay, waxna waa inay noqoto wax dhaqan Itoobiya u leedahay. Anugu waxaan gunnimo u arki lahaa maanta magaalada Dirabe arrintaa hadday ka dhiidhin waayaan, waxaan odhan lahaa warso kuwii dadka waxa weeye dadka Diraban la saameeyey oo madaxa laga qabsaday, sawka isbeddel ku dhacay dadka reer Jabuuti wixii helay oo kale sawka helay baan odhan lahaa maanta Dirab. Gunni baan u arki lahaa. Halka abwaanada qaarna ay u arkayaan in maaragtaane nin Canfar iyo Diraba lagu jijiita ay ceeb u arkayaan, anigu waxaan u arki lahaa isagoo la jijiidan waayaan ceeb u arki lahaa. Waxa weeye dee meeshan bilaa dad baan u arki lahaa, laakiin maanta dad bay yeelatay. Ninkanna ma aha hal qof, waxa weeye wuxuu matelayaa qowmiyaddii Canfareed oo dhan buu matelayaa. Haddii la dareensiin waayo dhulkan inay dad leeyihiin, in maaragtaane la weydiin waayo wuxuu soo doonay iyo wuxuu u yimid la weydiin waayo, intuu nabadgelyo ku yimiday isagoo wadna burbur ku dhicin inuu laami lahaa, taasaa gunnimo nagu noqon lahayd ragyo. Qolxadle arrintaa reer Jabuuti uu ka dhawaajiyey, anu waxaan arkayay qolo reer Jabuuti oo le ninkan Canfariga waan cimaamadaynaa oo waxa weeye xaflad taasoo kale aan u qabanaynaa. Qololena waan arkayay qolooyin aan qolooyin ku soo maray qolol. War waa maasintii reer Jabuuti oo iska cumaamada ninka Canfariga ah, inaguu tolkin yahay, waxa weeye inaguu dhul nila wadaagaa, inaguu deegaan nila wadaagaa, iska cimaamada oo waxa weeye xaflad weyn u qabto oo
Abti, abti, ka daa kelmadda, ka daa. Aan dhul ilama wadaago, anaa reer Jabuutiya, dhulna ilama wadaago. Wuu garan waayey wixii anuu aan gartay ee aabbayaashay garteen, walaalnimadii way garan waayeen. Hana kala fogeynina. Aniga Dardhaba jooga, aniga deegaanka ila leh oo dhulka ila leh.
Dadka saa u fikiraya Samatar baa u badan.
Saa wey, hana kala fogeynina.
Marka inaa arkada maanta midnimaan haysanaa, adduunyadana awoodda la sheegay waa midnimo. Ciise wuxuu ku gaadhay horumarka ee magaca ku yeeshay ee dowladahan maanta maantoon dowladna wallaahi waxaan ka awood iyo xoog badnayn oo warankeenna meeshaan dhigna cidi ka riixi jirin berigaan qabiilka ahayneen, waxayna ku kalsoonayn een dhaqankeenna aan maxaan ku dhahay ku faanaynin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan iminka taasi way dhacday, arrintii waa laga hadlay. Ninkaasina hadduu caawa badbaaduu maxaan ku dhahay ku baxo caafimaad, ninkuu u yimidayna hadduu daacad ka tahay ha yidhaahdo war meeshani ma aha Jabuuti, waa la isku dilay, iskaga bax halkani, annagii Canfaray dee anu nin Ciisaan aho garac ma ihi. Marka halkan annagii Canfaray kuma heshiis kuma nihine, inkitiinadu xaggii bay ka socotaay, orod xaggii igu soo hayidhaa hadday run ka tahay. Qolada soo qabanqaabisayna ha la canaanto. Anu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa taas. Laakiin dadka kale dadkooga waxgalka, anu weligay waxaan ka fikiri jiray, Ilaahu naxariistee, abwaankii la odhan jiray Cumar Kuul ee geesiyaasha Ciisaha ka sheekay, gabayga kaga sheekeynayay ee dhaqanka Ciisaha odhanayay.
Yaa ku naxariisada.
Laba Cumar Kuul, laba Cumar Kuul baa jiray. Ninkii hore ee profesorka ahaa ee indhaha lahaa, Allahu naxariistay, labadii way dhinteene. Ninkaasaan is odhan jiray dhimashadiisii looma maamuusin sidii nin, maxaan ku idhaayay, abwaan weyna, waayo isagu danta dadku ka sheekeynayay. Ninka adiga dantaada ka hadla iyo adiga ku quseeya ee caruurtaadii iyo arrimahaaga dhaqankoogii iyo ka hadla, maxaan ku idhaayay, inaan dhaqankaagii iyo arrimahaagu kuugaarkii waxa weeyaan aqoonsigaaga waa carte d'identité-gaaga. Marka abwaane ka waaweyn way jireen, Allah u naxariistee dhammaantooda, laakiin awal ninkaasaan ka fikirayey. Iminka niyo labadii gabdhood ee labada codda hablayaal ahaa ee Faadime Axmed waata dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Marka Nimco Jaamac inaa loo sameeyo tuur saasoo kale oo lasoo wareejiyo iyaa dadka bini'aadankii dadka u hadla, dadka kale waxgaradkooga way darajadeeyaanoo dhaqankii iyo dadkoogii hore bay dib u xasuustaanoo diiwaangelinta taariikhda waa lagu dadaalaya. Annagoo xeer da' weyn iyo weliba dowlad gaara leh, wax ciisada hadduu ka dhigay waa daciifnimo. Marka arrimaha noocaasa qofka dambe ee xitaa qofkan sidiisa u fikiri doona ayaa ku dhiiran doona maanta haddii Nimco Jaamac intaa lasoo wareejiyo, waayo Nimco Jaamac dee weli laguma hayo iyadoo wax kale u heesaysa. Marna fanaanad bay ahayd oo fan waxay lahayd u gaar ahoo cod dahabiya. Iyadii Faadime Axmed dee labada xidigood ee ugu sarreeya, Ilaah u naxariiste. Marna waxay ahayd arrimihii galbeedka berigii ay ka dhacay dagaalku ka dhacay 91-kii, waa tii tagtee Shaniila ka heestay ee ka mid noqotay jabhadda. Marka qofka caynkaas haddii la dhiirigeliyo, qofka kale ee ka dambeeya ee sidiisa u fikiri doona iyaa gabdho badanoo waxaa jira, gabdhiya ragba, dad waxaa jira hadday arkaan qofka ka horeeyo la maamuusayo ee u fikiraya, iyaguna geesi noqonaya oo de inuu dad ka dambeeya u arkay. Geesinimada lagu sheegay waa xiniyaha lagula garab taagan yahay. Marka anu arrintaa baan odhan lahay ilo ololeeya inaan Nimco Jaamac intay nooshahay lagu soo wareejiyo, maxaan ku dhahay, meelahan gobollada Ciisuu dego, oo inaa intii qofku qabtay waa in la eg la maamuuso. Marka arrintaa hanu ololayno, waxaan kale oo dhan way iska dhammaanayaan. Ciise maanta
Waa si fiican wey.
Abaan xareedu may Maqashay hadalka adigaa ku leeyahay inaadeen hadalka intaa dambe waxaan u fahmay, labadaa erey ee dambe waxaan u fahmay dadkaa Jabuuti damiir kuma hadhin, inay damiir ku hadhin, ay dad dhintay yihiin, ay quluubta
Aad u weyn.
Axmedow.
ka dhinteen, ee maskaxda laga haysto. Inaadeer iska soo wada bax, maxaad la dhuudhuuman?
Maya, maya, inaadan dhegeyso horta, dhegeyso. Annagu waxaan wax ku noqonaynaa dadka Jabuuti nin yaroo meel ka hadlay ha u arkin, maxaan ku dhahay, inuu Jabuuti matalo. Dadka Jabuuti sida u badan waa kala fikir. Anaa waraystay dad Jabuuti jooga oo Jabuuti
Warnimada horta, abwaanow, laba dal un baynu kala nahay, laakiin isku hal dad baynu nahay.
Waa dadkeeni, waa ilmadeeradeen.
Waxa weeye Ha, qaabka in loo kala fahmo weeye. Wixii iyaga ka qaldanna kolley innaga un baynu saxayna. Iyagana dee niman fiican baa ku jiro, sida ninkaas Samatar oo kale ah, niman iska fiican waxa weeyaan qadiyaddu weli ay nooshahay waa ku jiraan, laakiin intooda meelahaas hadalka yar ee jilicsan ku hadlaysa waanu la hadli karnaa, ma garatay?
Waa rag xin iyo cadaan. Marka inaan nidhaahno war ma matashida.
Waryaada.
Asalaamu calaykum.
War nimankana War War dhegaysta waryaada, nimankana shirayoo shibdhaha kowdhe.
Horta waan salaamay. Waa wada hadashanay.
Anugu runtaan nii sheegaya, dhegaysta. Waxaan ku idhi dad isle inaad kala qaybisaan oo aad qorbo qorbo aad u yeeshaan magac, taasi wax nii soconaysa maaha. Waa 86-kii wixii aad ku caanbaxdeen ee aabbayaashiin sokorqaatayaasha inay Ciisaha halgamayaasha basaasaan ay ahayd, tii unbaad la timaadeene. Anuu runaan nii sheega kowdhe, waxa weeye waan igu celinaya kowdhe, basaas amba 5000 qaatay amba cid kale uu shaqeeyow, dad ugaas leh ma kala qaadi kartaan? Dad xundhurtoodu mid tahay ma kala qaadi kartaan? Ma kala ammaani kartaan? Diridhaba haddaad ammaantaan, Jabuuti ninka uriyey waa nin reer Diridhaba.
Casijoogo.
Aan hadla horta, wadayala hadla daynaada.
Lama Toobiga ka wacatay, bada Toobiga laga hadlaydi.
Maxaan ka wacday ba markaad reer
Hadalka isagaa kule daaya, daaya, daaya hadle.
markaad reer Jabuuti caayaysaa ma ka wacday?
Udaay.
Daaya, war daaya hadle.
Ee ninkan ba ninkan ba qaldamo.
Maya, sagaal hadalka udaay Udaay.
Ninkan ba qaldamo ku Jibuuti ku wacday. Toobiga laga hadlay Toobiga u sheegay.
War yaa qaldamay?
Yaa qaldamay?
Ninkaas dee Kelmadiisa ma qasin.
May. Daaya, daaya.
Inaan qabano weyn.
Isagaa kule daaya, ninku ha hadle, maxaad afka u qabanaysaa?
Waryaa, cisho ka hor baad caayayseen reer Jabuuti, moogtahay, idinkoo magan u ah oo kaneecana cuntay oo takfina cuntay.
Hadalka ka soco.
Jabuuti waxa weeye mataqaanaa meeshii dad niga dhigtay wey Jamhuuriyadda xabiibkee Jabuuti.
Inaadeer, anagu maanu soo gelin inaadeer inaan dadka maxaa la dhahdaa qof nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh.
Okay, may way fiican tahay. May waan kaaga baxayaa, idhagayso, waan kaaga baxayaa, ku dhex dabaalo, waan kaaga baxayaa, moogtahay, soomaadka.
Eeg, qof waxaa tahay waalidkaygii aan daba joogsanayay.
Damay.
Adigii waalidkii ahaa casharka haddaad ii
Waxay iminka ka hadlayeen maxay ahayd? War raggan iminka hadlayeen maxay ka hadlayeen?
Raggaasiba Itoobiya ka soo jeedaan.
Samatarow. Samatarow iyo waa Samatarow, waa qof weyn inaad baldaa wuxuu doonaya ku hadlo, aynu isku adkaysano, aan dhegeysano intuu hadalka soo
War may, anugu wax walba kuma hadlo daberfada waxsaana ha kala qaadin. Ciisaa maceeb bay noqotay.
May, waa caadi.
Sax, taa
Hadal wixii tala ah ee mataqaanaa dhalinyartan ku dhegeysanaysa iyo dhalinyarta kula saaran aad siinaysa si, laakiin hadal waa caadi.
Waa reer Diridhaba. Waa reer Diridhaba, wax janno galayaa ku yarba, runtaan kuu sheegaya, mogta laino ayaan dhoweyd baa la caayay reer Jabuuti. Maxaa lagu caayay? Cayb ku mateen reer Jabuuti. Ciise halkana Ilaahay baa dhigay, halkana Ilaahay baa dhigee, ma inuu iscaaye noqotay? Xabad baa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey, waa gurmadkii maa la wada. Waxaana ka hadlaya ee caytamaya maxay yihiin? Yaa waxaan keenay? Sababta ay ku timida maxay tahay? Inaan horta isweydiinno oo aan wada hadalla mahayne, inaad reer Jabuuti caydaan oo aad tidhaahaan caynka. Waar Jabuuti waa janno, wallaahi nima baahna oo bilaahi nima baahna oo tallaahi nima baahna. Allay leedahay Jabuuti. Haddaad isku filan tihiin oo aad naga maarmi kartaan, annaguna Rabbi baan gacmaha horsanaynaa oo aan leenahay naga badbaadi kuwa lixda luqadood ku hadlaya gaalada. Waa nii sheegaya, waa niigu celinaya.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa da soco, orod halkaa doonta tag. Kolley ma jecli midnimada ummadda Ciise. Haddaad jeceshahay, kuwan daxal kalaad la hadli lahayd ee caayaya ummadda reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti caayaya ee u jooga 24-ka saacadood midnimada ummadda Ciise. Ma been baa sheegaya? Iqabade waad qaldantay dhe, waan ku
Soo gabagabeedii, soo gabagabee, waan sugaynay.
Aa, balse waxaan nii sheegayaa, waxa keliya meeshan u soo galay waxay tahay laba qof Ciisuhu ka digay. Farakh kuma dirin Ciisuhu sheekada iyo nin ajnabi uu dabada ka wato. Dadkaa wada dhashay ninkii kala qaada, annagu waa naqaanaa dabeecaddu yaqaano. Waxa aan rabnaa waxay tahay, annagu haddaan ugaas leenahay oon ummad Ciise nahay, dhulna ma kala lihin, dalna ma kala lihin, inaan halkaa ku wada aan wixii danay jira aan ka wada hadallo unbaa qurux badan. Inaad nacaydaan mataqaana 24-ka saacadood aad nacaydaan idinkoo Jabuuti qurux aad qurmiseen, darxi geliseen, ma yeeli doono. Haddeed haddaan nahay ummadda Ciise, ma yeeli doono. Qaladkiina qaata, reer Diri Dhabow, qaladkiina qaata.
Ma inaadan waa runtahay, sidaan u qabanay isagaba eenu lahayn dadkani waa ilmaadeereeda inaad ka hadlaysay Georgi, adigana waa inaan kuu qaban karno oo maxaan ku dhahay
Waan ku ogolaynaa, waan ku ogolaynaa.
Ha, marka arrintaasi qofkii yidhina wuu ku qaldamay. Midnimada Ciisuu maanta cirka maraysaa, dib ha noo celinina. Qofka Jabuuti caayina waa qof caayay qayb naga mid a, qofka Etoobiya Ciisa Etoobiya caayina waa qof caayay qayb naga mid a.
Haddaan dib u hadlo anaa kaa gardaranayna, haddaan anaa dib u hadlo anaa kaa gardaran.
Libaax. Libaax, raganimada waxaa kamid a qofka in la qaban karo. Marka midnimada waa inaan ku dadaalo maanta, taasaa noo muhiima. Waxaan ka hadlaynay arrimo hore u socda oo kale oo dadkeenna waxgalkaa inaan wax u tarno, inaan soo caansaarno, inaan tuulooyinka marino iyo magaalooyinka waaweyn oon u qabanno xaflado waaweyn. Waxaasaan ka hadlaynay, horumarkeenaan ka sheekaysanayna. Inaad tii waan dhaafnay oo ninkii waa naga af ku dhegnay. Marka dadkani waa dadkeenni. Jabuuti qofka caayo waa qof annaga nacaayo, dhiiggaana istaaga. Marka arrintaasi waa adiguna ka bax, ninkiina kuma soo noqonayo. Axmed oo adiguna halkaa kaga baxina sheekadaasi. Waa dadkan waa ilmaadeeradeenoo haddaad caydo waa cayan, annagu is caynay. Waan ka baxay.
Waar hadalka anaa yar qaadan suga. Waxaan ku yidhi ma wada hadasheen eeg, waxaan bas laba kelmad baan kusoo gabagabeyn hadalka intiisii badan. Qolxadlihii waxaa dhameeyey dee Samatar baa dhameeyey. Horta wallaahi marka run laga hadlo, maanta soo dhaweynta iyo soo dhaweynta Diridhaba iyo fanaanka Xabad iftiin yaroo noo baxay oo dee qof kasta oo dee mujaahida, qof kasta oo wanaagga.